Wiilkan wuxuu yiri ilaa iyo lix dumar aan guursaday ayaa hooyaday iga furtay, ilaa midii toddobaad ee markii dambe igu dhahday fur. Waan ka diiday, waxayna dhahday far duco ama far habaar. Waxaa raba, ayuu yiri, qisas xanuunka badan ee igu dhacday inaan idinla wadaago. Hooyaday ayaa isoo korisay, hooyaday aabahay way kala tageen, ayuu yiri wiilkan. Hooyaday ayaa isoo korisay, waxbarashadeedii dugsiga hoose sare ilaa iyo heer jaamacadeed ayay igu soo dadaashay. Hooyaday aad ayaa u jeclahay, ayuu yiri wiilkan. Hadalkeeda hadal ma dul saaro. Hooyaday wax walba farxadeeda sameynayana inaan sameeyo ayaa aad u jeclahay, ayuu yiri wiilkan. Hooyaday ma jecli inaan hal habeen kasoo dhaxo oo ayada la'aanteeda ma noolaan karo. Hooyaday, wuxuu yiri, sida ii jeceshahay, sida aniga u jeclahay ayay ayadana ii jeceshahay, oo mar walba waxaan nahay wiil iyo waalidkiis manihin ee dad saaxiibo ah oo isfahansan ayaan nahay. Wuxuu yiri wiilkan, waa markaa jaamacadda soo dhameeyay aan shaqo bilaabay ayay hooyaday wuxuu igu tiri, uu yiri, hooyo guurso inta aan noolahay sidaan u arko ubadkaaga. Waxaa ku dhahay, ayuu yiri, hooyo haddaan guursado inaan kaa mashquulo ayaa diidayaa, waxaana jeclahay la joogaaga iyo sheekadaada. Naagtana waxay u baahan tahay waqti loogu sheekeeyo, lala joogo. Ma rabo inay guursado sababtoo ah hooyo waxay iga mashquulinayaan noloshaada. Wuxuu yiri hooyaday waxay igu dhahday, maya hooyo saas ha dhihin, igama kaa mashquulinayso, xaaskaaga waayo waqti ayay kugu leedahay, anigana waqti ay kugu leeyahay, waqtigeena layskuma darsami doono ee hooyo macan ii guurso intana ii soo deji, ayuu igu dhahday. Waayahay ayaa dhahay, gabar aa wada sheekaysan jirna ayaa guur u bandhigtay, ayuu yiri. Gabadhiina guurkii way iga ogolaatay. Wuxuu yiri gabadhi guurka markay iga ogolaatay waxaa ku heshiina, ayuu yiri, gabadha inaan hooyaday la dejin doono, sababtoo ah hooyaday aniga keligii ayay dhashay, mana rabo inay cidlo dareento, waa u sheegay. Waayahay ayay igu dhahday, hadday saas tahay waa diyaar, hooyada gurigeeda waa degeynaa, ayay igu dhahday. Waayahay ayaa dhahay, hooyo ayaa u sheegay. Waayahay ayay igu tiri, haddaa gabar soo guursanaysid aniga maba diidayo, waa taa kaa codsanayay. Wuxuu yiri hooyaday aniga iyo laba gabdhood ayaa nahay, wiil keligii ayaa iga dhashay. Labadii gabdhood oo ila dhashtay ayay u sheegtay walaalkiina wuu guursan rabaa, ayagana banaanka ayaa lagu qabay oo islama deganayn. Guurkayga ayaa sida lagu qabanqaabiyey muddo yar gudaheeda, gabadhiina sida ayaa guriga ku keensaday. Wuxuu yiri gabadhii markaa isla nool nahay muddo 2 bilood ah, hooyadii waxay bilaabay inay dhahdo naagtaada uma bagin oo naag fiican maahan, waa naag mar walba afcelis badan, marka iga tagtana way igu soo afcelisaa, waxaa samee haddaa dhahana kama karo, waa naag madax adag. Hooyaday markay intaas ii sheegtay aad ayaa u xanaaqay, gabadhii ayaana qaylo kala duldhaca, ayuu yiri. Waxaa ku dhahay, ma ogtahay hooyaday inay tahay adduunkaygoo dhan, sidee hadal ay ku dhahdo hooyaday hadal u dul saari kartaa? Gabadhii ayaa yaabtay, maxaa kaa qaldan, goormee hooyo hadalkeeda hadal dul saaray? Waxaas wax macquula maahan, mana dhacayan inaan hooyo hadalkeeda hadal dul saaro. Maya ayaa dhahay, hooyadii ayaa kaasoo dacwootay. Mar labaad hooyadii hadday kaasoo dacwootana irida ayaa ka baxaysaa. Gabadhii ayaa yaabtay, war hooyadaa waxba isma dhihine, maxaa qaldan, ma waalatay cawada? Waa kasoo tagay, hooyadii ayaa usoo laabtay. Hooyadii waxay u dhahday waxba hadal ha iskaga daalin, midaas hadal ma lahan, indhaheeda arkay, way madax adag tahay, wayna dabeecad xun tahay. Haddana muddo ayaa la joogay, sidii oo kale hooyadii dacwo ayay iila imaatay, waxay u dhahday islaantaada mar walba way dhibaateysaa markaa baxday. Anigoo waxba hubsan gabadhii ayaa u tegay, dalaaqadeeda ayaana siiyey. Gabadha ayadoo yaaban oo dhahayso waxaa kaa sameeyey malahan, waa iska kee dulmisay, ayay dharkeeda qaadatay wayna baxday. Hooyaday haddana waxay ugu dhahday muddo yar gudahooda, maya ma rabo inaa adig sidan usii joogtid, waa inaa naag keentaa. Hadda ayay naag u xumeyso hooyo macaan, naag kalena ma rabo inay iga kaa xumeyso ama dhibaato iga kaa geysato, anigaa guur la-aan ahaanayo. Waxay u dhahday haddaa ducadeeda u baahan tahay waa inaa naag ii keentaa. Sidii haddana gabadhii labaad kusoo guursaday. Muddo yar markay wada noolaayeen hooyaday waxay ugu dhahday tan maba rababo, iga fur haddaad ducadeeda rabtid. Isla sideeda ayaa u yeelay, sida ayaa ku furay. Markii dambe way baxday, gabar ayada ee eedo u tahay ayay ii keentay, ayada ayayna ii guurisay. Ayada muddo isla nool yihiin, isla gabadha eedada u ahayd ayada ayaa ka dacwootay, waxay dhahday midaan mid fiican ma ahan ee iga fur. Gabadha eedada u ahayd ayadoo uur ii leh ayaa dalaaqadeeda siiyey, waana gabadhii saddexaad. Aad ayaa u yaabay, waxaas dheh mar walba waa guursanay hooyada furiin ayayna kugula degdegay, maxaa kuu tale ah? Gabadha afraad ayaa guursaday, haddana duco iyo habaar sida ii dhahaysay gabarkan. Gabadha afraad ayaa guursaday. Gabadha afraad markaa guursaday, muddo markaa isla nooleen waxay ku dhahday ma gabadhan dhaqamadeeda kama helin, mar walba miyay ixtiraamto. Waa aamusay, waa u dulqaatay ilaa ay cunug ee iiga dhasho. Cunuga markay ii dhashay hooyaday waxay ugu dhahday gabadhan ayadoo ilmo noo dhalana kuu sheegay inay xun tahay, haddana waxay bilaawday cunuga iyadu ah inay iga celceliso, iga reebto, mar walba baxdid cunuga iga ilaalisaa. Sidii oo kale gabadhi haddana waa kala tagnay, cunugin hooyadii ayaa dhahday anaa reebanayo, waa ka ogolaaday.
Mar walbaa guursaday waxay sameynaysa inay iga furto, ay tiraahdo iska fur. Mar kale ayaa guursaday, sideedii oo kale ayay sameysay, haddana eedo ayay u yeeshay, waa furay. Mar kale guursaday, haddana sideedii oo kale ayay eedo u yeeshay oo waa furay. Markii dambe muddo ayaa joogay oo guur la'aan ah ahaa. Markaa muddo guur la'aan ahaada ayay tiri, intaan hoosano guur la'aan inay ahaatay macquul maahan, waa inaa naag ii keentaa. Mar dambana naagtaadii afaaraheeda ma gelayo, haddii i xumeyso xitaa waa u dulqaadanaya, sababtoo intaan inaa single ii ahaata ma rabo. Waa ka diiday, waxaa dhaha hooyo, intaan hoosano waxaa single u ahaa, intaan naagoodu madaxaada u furo waa ogtahay, mana rabo inaad dad islaameed dembi ka galo, adigana in lagu xumeeyo ma rabo, furin badan inaa wadana ma rabo, ee bas anaa go'aansaday inaa sidaas ahaado. Way iga diiday, waxay u dhahday waxaa u baahanahay inaa ilmo badan ii dhashid. Waxaa ku dhahay hooyo, labada cunug ayaa kaa badan, oo midna gabadha eedada u tahay ee dhashay, midna gabadha kale ee dhashay, ilmahana ilmo kuugu filan ee iska daa, ilmo kale ma rabo aniga, xitaa buuq iyo maalin walba dagaalna ma ku jiri karin. Waxay ugu dhahay haddaad ducadeeda rabtid gabar ii keen. Waayaha ayaa dhahay oo gabar ayaa soo guursaday, waana gabadhii toddobaad. Gabadhan waxay iska ahayd gabar iska maskiin ah oonan qof bini aadan hadalkeeda ama aysan xataa u tagaynin. Mar walba anaa dhihi jiray hooyo salaan, hooyo u tag maahane, xitaa kuma dhadhici jirin, ku degdegi jirin. Mar walba way iska ilaalin jirto, gooni ayay ka ahaan jirtay. Waxaa sidaas aa ku noolaano, gabadha sidaas ay iska ahaato. Gabadhan muddo ayay ila nooleed, Ilaahay ayaa laba cunug ii siiyey oo laba ubada ayay ii dhashay. Labada ubada markay ii dhashay kadib, hooyaday dhaqamadeeda ayay la imaatay. Waxay igu dhahday naagtan ma fiicno, iska fur, ilmihii tarbiya xun kaa bare, waa naag dhaqan xun, waa naag areebaa, waa naaga sariirta ka kacaynin, waa mid maxaa la dhahaa aanan qaraabo xiriirinaynin, ehelkii qaraabada guriga hadday imaadaan fadhiga ma uga kacdo, ma ixtiraamto, waa naag aad iyo aad u xun. Waa kuu duceynaa tan ilmahay kuu dhasha xataa ilmo waxtara ma noqonayaan, ilmo dad rabo ma noqonayaan, ilmahadan dadkaaga rabin oo qaraabadaada rabinna waxay kusoo kordhinayaan malahan ee iska fur. Wuxuu dhahay wiilkan, gabadhan markaa fiiriyey waa gabar aad iyo aad maskiin u ah oo mar walba dulqaad badan, aniga xitaa ii dulqaadato, duruufaha nolosha iigu dulqaadato, laba caruurana Ilaahay uu iga siiyey. Markaan waxaa dhahay hooyo, hadalkaaga ma qaadan karo, gabadhaana ma furi karo. Waxay igu dhahday naagtan maxay kugu akhrisay hadalkayga ugu soo horjeesatay, tan naag kuma noqoto, taladeeda haddaa qaadaysid oo hadal waayelaa qaadanaysid naagtan iska fur. Waxaa ku dhahay ayuu yiri hooyo, gurigaaga ayaa ka raraa, banaankaana kaa dejinaa, iska daa naagtan, afaaraheedana ka bax. Naagta ayaa ka raray ayuu yiri, guri banaanka ayaana dejiyay. Hooyaday mar walba oo u imaaday waxay dhihi jirtay naag ayaa iga kaa wadatay, aniga ilmahaadaba naag ayaa naga dooratay. Mar walba hadallo qalbiga itaabta ama xanuujiya ayay dhihi jirtay. Markii dambena waxay ugu dhahday laba mid qabso, duco iyo inkaar mid dooro, haddaad duco rabtid naagtaas fur, haddaa inkaar rabtidna naagtaas ayaa kugu ogahay. Anigana waxaa ku dhahay hooyo, gabadhaas waa iska maskiin, ilma ayayna ii haysaa, ma furi kari. Markaas waxay igu dhahday haddaad ducadeeda rabtid adiga ayay kuu taalaa, naagtaas iska fur. Aad iyo aad ayay xaaladda iigu adag tahay oo qoftan gabadha maskiinta oo aniga ii jecel, anigana aan jeclahay, dhan walbana nolosha iga kaabayso ma furi karo. Hooyada inkaarteedana ma qaadan karo oo wax walba nolosheyda hooyaday ayaa ii ah. Adduunka wax walba waxaa iga muhiimsan hooyaday ma jiro. Ubadka aa dhalay iyo hooyaday haddaa lii dhaho maanta hooyaday ayaa dooranaya. Marka wax aa sameeyo ayaa la ahay. Hooyadayna kama go'i karo, gabadha jeclayna kama go'i karo oo ilmaha ii dhashay, waana qof iska maskiin ah oo qof bini aadan intuu maskiin yahay oo dulqaadan karo kuu dulqaadanayso. Maantana gabar ayadoo kale inaanan la helin aniga ayaa dareemayo. Inta naag aa soo furay gabar maanta ayada ka wanaagsan ama ka dhaqankeeda kale usoo dhow weli maanan arkin. Maanta inaa ku dheganaadana waxay igu kalifay xitaa waxa ayada iga keensatay, dhaqan ayada aa ka arka waayo inaa furi waayo waxa igu kalifay. Dhanka kalena hooyada inkaarteeda ma qaadan karo oo hooyaday waa kaa go'aa ma dhihi karo. Qisas xanuunka badan waxaan la soo wadaagay wiil ka mid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Wixii talaan aa dhanka commentiga kula wadaagtiin, taladiina waa u muhiim. Dhanka commentiga kula wadaag wixii tala aa u haysid. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale ah. Muuqaalkana like inoo saar.